Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, seetihiin? Fiicantihiin? Xaaladiina ka warama, seetihiin? Rooseeto inaan marsanaa loo malaya, laakiin rooseeto ma marsani. Sugaa idin tusay baashaasaa marsanahay. Ilaahay amarkiis gabadheyda ay bartay, ayadaa jeceloo marsata. Anigana waxa waaye waxay rabto waa rabaa, ma fahantaade? Ayada waxay jeclaato ana waa jeclaadaa, waxay ayada aniga aan jeclaadana ayada way jeclaataa. See idin dhahay? Waa kaasaa. Marka baashaan waxay usoo carfaysaa like minty minty camal, ma fahanteen? Lacagteedana waa $8.95. Baashaas yarta ah $8.95. Muddo badanay ku haynaysaa. Haddaad afka qolfo iyo jajab iyo ku leedahaan ku eri jacjac iyo wax nooc nooc kale ah, smoothigaas kaaga dhigaysaa yaa qasalkaagana oo qurux badnaanaya. See ku dhahay? Waa idin salaamaya horta asxaabteeda qaaliga ah. Intaas waxay ahayd qadar yaroo xayisiina, ma iska dhigi karaa? Maxaa u xayisiina? Anima iskale bal xoolo islaameed oo company soo samaystaa xayisiinooyaa, shaqa la-aan badniyaa yaa. Xayisiiniga maahan, laakiin wixii anfaco waxaan jeclahay inaa idinkana idinka faa'iideeyo. See idin dhahay? Wax alla wixii anfaco idinkana inaa idinka faa'iideeya jeclahay. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Horta waa idin salaamayaa. Freshsa waayba ka dareemi kartiin umaleyna. Hadda hurda kasoo kacay, waa idin soo nastay. Waxaan dhahay asxaabtaada u naso, hurda ka dhereg, kadibna u sheekay, ma fahanteen? Horta soo dhawaada, waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Mahad celintiinana inta kuma soo koobi kara, qalbiga iga degteen maa la dhihi jira ama iiga jirtiin. Waa idin salaamayaa, isoo duceeya. De gabadhiina yareed wejiga saasuu ka noqday, mujeedaa? Waxaa soo nabraa mujeedaa? Wax aan sameeyo ma aqaanin, ma fahanteen? Xanuunku igu hayaa kaaga daran, allergy xunaa intuu igu dhacay aan saas noqday, ma fahmaysiin? Soo duceeya insha Allah inaan dhakhtar helna, igu soo duceeya. Dhakhtaryaasha dhanba lamahooda waa kala fofogin. Ilaa amarkiis ilaa hadda dhakhtar ma helin oo balanti ma helin. Waa idin salaama horta, soo dhadhawaada, waa idin jeclahay. Waxa waaye soo dhaweyntiina iyo salaantiina waxa waaye dee maba soo koobi karo, may fahmaysiin idinka? Ma soo koobi karo. Maxaa la dhahaa asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan jeclaystay Xaliimo qofkay tahay inaa idin baro. Yaa meeshaan la idiin soo fadhiyaa, wax la idiin soo dubaa, idiin soo geliyaa. Xaliimo Khaliifaa layidhahaa lasoo fadhiyaa, ma fahanteen? Laakiin Xaliimo dad badan ay soo weydiiyeen wadankaasay ku imaatay, xaggee ka imaatay. Su-aalahaas dhan inaan ka jawaabaa rabaa insha Allah. Ma TikTok badanaa, Snapchat iyo TikTok laga soo weydiiyaa. Asxaabteeda qaaliga, horta soo dhadhawaada. Waxaan jeclaystay sheekooyinkaas inaan idin wax walbo, macnaha Xaliimo qofkay tahay inaan iskiin baro, aan YouTube-kan idinku soo gudbiyo, soo qof walba oga daawado aan ugu talagalay. Sheekooyinkana badanaan hadalka saa-idka ma isku ficlin. I wish inaa kaamirada markaan soo hor fadhiistay, Ilahay markiis hadalka dhan iga dhadhuma. Xaliimo qofkay tahay idin barayaa. Marka magaceega waxaa la yidhaha Xaliimo Khaliif. Channelka iga daawanaysidna waa Xaliimo Khaliif Official, ma fahanteen? Soo dhawaada. Aniga waxaan ahay gabar ciyaal qaxooti, si kale idinku fahansiiye maaqaana, ciyaal qaxootiyaa ahay. Waxaan ahay gabar ku dhalatay xerada qaxootiga, kusoo kortay, intaas kula soo ekaatay, ilmana ku dhashay, weliba inta ku guursatay ilmo ku dhashay, ma fahmaysiin? Xerada qaxootigaan ka imaaday, weliba xerada qaxootiga, qaas ahaan xerada qaxootiga Ifo aan ka imaaday. Waa kaasaa, ma fahanteen? Waxaan kusoo koray family weyn aan ku dhashay, aan kusoo koray, maa la dhihi jiray, hooyo iyo aabbo aad iyo aad u fiican oo ii jecelaa ay dhaleen, fahmaysiin? Isoo korsadeen, intaas ila soo ekeysiiyeen. Weligay familkeyga kama dhex bixin. Horta waxa igu adkaan waxay ahayd inaan familkeyga intaan kasoo dhex baxo, weliba aan meel cidla imaado, wadan aan dadka aqoonin, dhul gaala ah, isfahmeynin, isluuqad fahmeynin, inaa imaado. Waxyaalihii igu adkaayay ahaayeen, ma fahanteen idinka? So horta waa idinka soo bilaabay sheekada kuwe. Waxaan ahay gabar ka dhalatay family ballaaran, yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyaday iyo aabahay ayagoo ciyaal dhan wadan inay qaxootiga soo galeen, Soomaaliya ka imaadeen, wadanka Kismaayo la dhaho ay ka imaadeen, kadibna qaxootiga soo galeen. Qaxootiga markay imaadeenna muddo ay joogeen, adiga sanado, 2 sano, sanad camal markay joogeen, anaa.
U dhashay, ma fahanteen? Waxaan ahaa curad ku xigto. Hooyaday gabara ani igu horeysay dhashay, curad way ahayd. Curad way ka dhimatay, kadibna anaa lay dhalay, ma fahmaysin idinka? Soo gabar waxaan ahaa reer curad u ah, curadda reerka yaa. Yaraanteedan waxaa ahaa ilmaha dhibka badan, dagaalka badan, shidada badan. Mar walbana waxa waaye xaafadda anaa ilmaheena ugu dhib badnaa. Walaalihii inta kale waa iga yaryaraayen, anaa ugu dhib badnaa. Mar kasta waa lay garaaci jiray, ma fahanteen idinka? Anigana waan dabeecad xumaayo. Qofkii xataa saa iisoo fiiriya waxaan ku dili jiray, "Maxaa iisoo fiirisay? Waay aa ii fiirisay?" Aa ku dili jiray. Bal aniga maxaa aniga i tusay inuu i fiirinayo? Horta fiiro maa fiiro ka fiican. Mar kasta walaahi waa lay garaaci jiray. Mar walba aniga wax aan hadlayo ana waa lay dili jiray, ma fahanteen idink? Ana mar walboo lay dilo dil waxaan dhihi jiray, "Kor la tumo koraa ka hara." Ana wax laysoo dili jiray, waa lay dilaa, wax laysoo dilaa, waa lay dilaa, wax laysoo dilaa. Marka uqdada ay gashay, uqdada ay gashay waxay ahayd inay familkeyga anay necab yihiin, hooyaday, aabahey inay necab yihiin iska dhaadhiciyay markasta, maadaama lay garaacayo oo anigana aan qalad sameynayo, ma fahanteen? Aniga waxaan isku maleynaa wax fiican sameynaya. Hadda markaan weynaaday aan ogaaday sababta la igu dilayo inaan ani sameynayo, laakiin markaan yaraa uqdadan ka qaaday ina markasta ani lay garaaco, ilmaha kale walaalihii aan la dilin, because ilmaha kale walaalihii waxba maba sameyneyninba, wax qalad ma sameyneynin. Laakiin aniga shida socota ahaa jira. Reerka dhan anaa gabar u ahay, wax walba anaa reerka qaban jiray. Teeda kale waxbarasho diidna waa ahay, waxbarashada layguma kari jirin. For example, waxaan sameynaa maanta dhan gurigaasaa dhex wareega, gurigaasaa wax ka qabanaa, dugsiga leydaa tagaya. Xilligii dugsiga loogu talagalay xilli aan ahaynaa tagaa, waa lay garaaca. Dugsiga ulaa iga horeysa, gurigaa imaanaa, ulaa iga horeysa iyadana. Dugsiga markii lay garaaco ana waa kasoo tagaa, no markaa soo tag waa lay garaaca haddana. Dugsiga dhan saasaan ku nacaybo, maba dhiganaya, iska soo jaray. Markaa camo maraaya, camo markaa maraaya, waxaa ku iri, "Wax dugsi aa dhigahayo maba jirto, ma jirto." Waa diiday, halkaasaa kuusoo fadhiistay. Ana waxaa lidhaha, "Dugsi ma diida?" Hay waay, guriga ka shaqeeya, shaqaale guri inaa noqotid artaa, wax kale ma rabtid. Iskuulaa la geeyay. Iskuulkii aniga la iskeyga oo soo tagay, because shaqadii guriga taale iskuulka inaa ku kala hidaa la rabaa. Marmarka qaar albaabka waa laga xirayaa, because gurigiiyaan rabaa inaan wax ka qabto. Ilaahay amarkiis guriga waxay uga imtixaan maaqaan. Maanta dhan gurigaasa ka dhex shaqeyna. Ilmo waxaa jiraan mogtay dan aan ka lahayn waxbarashadooda raacdo, guriga waxaasaan ku mashquulay, markay soo laabtaan lay wax qabto. Aniga gurigaasaa laygu imtixaamay: cunto kari, inta hagaaji, inta ka dhac, inta ka yeel. Maanta dhan gurigaasa dhex wareegayaa. Markaasaa albaabka layga xiraa, ganjeelka waa layga xiraa. Ganjeelka markii la xirana hadde abaa waa lagu soo celinaya. Markii laysoo celiyay maxaa sameyn jiray mataqaanin idinka? Markii laysoo celiyay meeshaan guriga aadi lahaa oon dhihi lahaa albaabkaa layga xiray, ilmaha waxay sameeyaan gurigay kusoo laabtaan. Guriga markay kusoo laabtaan waalidkay u sheegaan in albaabka laga xiray, kadib waalidiintooda raacaan. Hadde abaa waa lagu soo celinaya. Markii laysoo celiyay maxaa sameyn jiray mataqaanin idinka? Markii laysoo celiyay meeshaan guriga aadi lahaa oon dhihi lahaa albaabkaa layga xiray, ilmaha waxay sameeyaan gurigay kusoo laabtaan. Guriga markay kusoo laabtaan waalidkay u sheegaan in albaabka laga xiray, kadib waalidiintooda raacaan, reasonku cunugan usoo daahay sheegaan, saasaa gudaha lagu geliyaa. Ani maxaa sameynaa makasaysiin? Waa soo baxaahe, gabar saaxiibtay gurigooda la aadaa. Jaanisayba ii tahayba aniga haddii albaabka iskuulka la xiro, aniga jaanisaaba ii tahayba, waa iigu jirtaa, ma fahanteen idinka? Dariska leenba aadaabo, halkaasaan sheeko u fariisanaa, saa u sheekeynaa, u nacnac leeyahay. Xilliga iskuulka laga soo baxaya markii la gaaro aan guriga kusoo laabanaa. Naag iskuulka imaataa iska dhigoya, inta iskuulka imaada xaafadaha wareegaya maanta dhanaa ka sheekeynaya bas. Markaa guriga kusoo laabto, markaan dhowr maalin saa sameeyo, maamulkaa soo wacayo, waalidkayga aabayaa lasoo wacaya, maamulkaa soo wacaya. Wuxuu dhahayaa, "Gabadhaada baryahan ma xanuunsato? Baryahan iskuul ma imaanine?" Aabihi wuxuu dhahayaa, "Gabadheeda iskuul ma imaanin? See gabadheeda iskuulku imaan weysa? Iskuul gabadheeda way soo aadaayay. Hee, annaga gabadhaada mana soo gaarin waayo. See ku dhici kartaa waxaas?" Waa la igu caawa ogtihiino. "Xaliimo iskuulka ma aade?" aa la dhahaa. Sheekada dhan waxaa laga bilaaba, "Iskuulka ma aade?" Markaasaa dhaha, "Haa, waa aaday." Indha adeeg waaba dhaaranaaba. "Haa, waa aaday." Haye, macalinka wuxuu dhahay Xaliimo iskuul ma imaanin. Waa beentiisa iska soo jira, waa beentiisa iska soo jaraa, fahanteen idinka? Waa beentiis bes, waa beentiis. Maa shaqeyhaysa? Gacanta laga soo qabanaa. Waa beentiid soo maaha? War jira cakaaro imaanaa, let's go waa la dhahaa, gacanta laga soo qabanaa, iskuulka laga geynaa.
Maamulkii loo imaanaa, ani iyo maamulka iyo wixii dhan. Aniga beenaan sheegayaa, ma maamulaa hortiisa fariisan karaa? Waxaa leeyahay, aaba, biyaa soo qaadanaa, biyo soo qaadanaysa mana, halkaan fariiso. Waa soo fadhiisanaa, markaasaa feelashayaa lasoo bixinayaa, xarqadihii la saxiixaya iskuulka markii limaanaa la fiifiirinaa, mase maba ku jiribo. Bas dee sheekada markay qaraxdo oo lasoo ogaado, gurigaa lai keenayaa, beg iyo xabadaa lai tumaa. Faatiyan dadka, beg iyo xabad aa layga tumaa. Animaa waxaas u jaxjaxayahe. Markaa lay tumo tartiibteeda waa weynaa lay halkaas la iska fadhiisanaa, waa xanaaqsanaana. Xoogaa ka bacdi caadigaa noqonaa, xataaganaa kor la tumo, koraa ka haro, meesheeda lay ka bilaabaa. Khasaaradaa kaaga daran, maalin walba buuga iyo qalinaa wadaa, maalin walba buuga qalinaa wadaa, ciyaalka xaafaddaa u qaybinaa bugaagtii qalmaanta aabbahay oo iisoo gaday, ciyaalka xaafaddaa u qaybinaa. Ma jirto sidasaa u ahaa, sida u ahaaday. Waxbarashada waa liigu kari waayey. Markii iigu darneed waxbarashada class 5 anoo ka maraayo, aa macalinkii dhammaa oo Englishka noo dhigaya aanba la dagaala. Ma jirto, ciyaal intaan ku kiciyo dadka waxaan ahaa ciyaalka abaabula, team sameeya, teamaan sameyn jira. Wax iga warbadnaa oo iga ruufiyaansanaa ma jirin. Laba qof haddii isdagaali weysa xataa anaa isku diraayo. Ma fahanteen idinka? Yaa anigaaba isku diraayaba. Hadhow ninkii laga xoog badiyaan u heelinooya ani. Kan laga xoog badiyo leen buu u heelinaaba, kan kale oo xoog badiya hol asaga u taalo waayo. Group idila anay la shaqeeyaba. Yaa ciyaal weeradii la sheegaya, ana ciyaal weere weligay maarkin, laakiin ani kuxootiga anaa ciyaal weere ka ahaa. Ma fahanteen idinka? Haddana kaaga darankee, yar iyo weyn waxaan dhaafay malahan. For example, hadda haddaa ciyaal isa soo dagaalno, ciyaalka waxaa jira waalidiintooda qaar, waxaa jiro bini-aadamka isku mid ma aha, qaar waxaa jiro ciyaalkooda markaad la dagaashid kuwaaninayo, ku dhahayo habaryar ama eedo ha isdagaalina, walaalaa tihiin, kanaa tihiin. Kuwa qaarna aykaa facooda aada la tahay, haddaa cunugooda ka dishid facooda camal ay kuu tumaayaan, way kula adigay ku dilayaan, way kaa xoog badanaya camal. Ma jirto, baki axwada kuu tumaayaan. Ani maxaan sameynaya marka mataqaaniin? Naagta isoo disha oo aniga intay iga xoog badis isoo disha oo ilmaha aan la dagaalo waalidkooda ah, maxaan ku sameyn jiray mataqaaniin? Basbaas iyo adduunyo intaan tunto. Horta waxaa jirtay maamo dariskeena ahayd, Ilaaha u naxariista, hadda way dhimatay, eed raagaay, ilmaheeda intaa ka salaamaya. Ilaaha u naxariista maamadaas, maamo fiican ahayd, dariskeenana way ahayd. Marka dukaanay lahayd, dukaankaas waxay wax walba oo cosmetic looga baahan yahay, qudaar, sokor, bariis, wax kasta oo loo baahan yahay oo cunto la karsada ay gadi jirtay. Beerna way lahayd. Beertaas marka waxay ku abuuri jirtay yaanyo, basbaas, bocor, maxaa la dhahaa ishe, qaro, waxaas ku abuuri jirtay. Ma fahanteen idinka? Ani maxaa samayn jiray mataqaaniin? Duhurkii markaan ciyaalka aan kala soo habeeyo, guriga soo kala hagaajiyo, qadada ciyaalka u kariyo oo wax walba soo sameeyo oo dadka dhan kala seexdaan, macal hooyada ay seexato, waxaan sameynaa, aabbihi casaradu imaan jiray subaxii, shaqo soo u galo, 1 saaco subaxnimo soo u galo, wuxuu imaan jiray galbihii adi 5 day camal uu imaan jiray. Bes ani maxaan sameynaya mataqaaniin? Intaa midoo saaxiibtay Nuurta la dhaho kaxeysto. Aniga Nuurtaha maalinta israacnay, saaxiibada intaa kaa salaama, Nuurtii ani maalinta israacnay waxaa ku dhahay sarwaale xiranay oo derbiga ka boodnay islaantii gurigeed. Dadkii dhan waa jijiifaan, duhur waayo, duhurka Soomaaliya, Africa waa la seexdaa, Soomaaliya aan dhihina, Africa oo dhan subaxii waa la seexdaa. Duhurka amiin markii qadada la cuno waa la seexdaa, naabaa la qabtaa sama qoraxdaa laga hirgalaa. Annaga ma hirgelayno, basbaasaan doonanoonaa jaf inta dha. Ayadu maskiinta mana dagaal badnayn, laakiin waa iska keen raacday. Saaxiibaday ahayd, waa kaxaystay, soo baxa dhaha, saaxiibay, beertaana basbaaska doonanayna. Haybo taa qabanay, aa deerta islaameed ka boodnay, aa duhurnimo reeraha islaameed u dhacnay, aa waxaa soo guranay basbaas, aa jeebabka soo buuxsanay. Duhurnimo waay. Adiga waxay ahayd markaan baxayna, guriga ka baxaynay, 8 saac may ahayd mase hal 7 saac iyo baray ahayd, meelahaas ay ahayd. Waa baxnay, maamada meel fog maba naga jirnay. Jafaa dhahnay, deertaa ka boodnay, basbaaskaa soo gurnay. Basbaaska markaa soo gurnay, jeebadaha kusoo aruursanay. Jeebadaha markaa kusoo aruursanay, waa soo baxnay. Basbaaskii gacmihii waxaa naga soo gaaray basbaas. Markaasaa indhihii ku marmaranay, dhididkii iyo qoraxdii wixii indhihiyaa iska gelinay basbaas. Markaasaa indhihiyaana hureen. Markaasaa waxaan ku dhahay indhihii waxaa naga socda dhiignayaa dhihina ilin aasas nooga socto, waxba ma arkeeno. Basbaas dadoona waa wadanaa, ilaa xoolo dadoo waan dhacoonaaye, guryo dadoo waan u dhacnay, ma dad nadiifaan tuugan banaa reere usoo dhacay. Yaa ladin arkin oo ladin qabanina, waa isleena marka dii nala qabto waalidiinteena noola geynaa, anakoo dhegta nagala wado, Asaa beg iyo xabad nagala tumaa, ogtiino. Miskiintaana anaa soo tahluukiyay ayada. Waxaas mataqaano, dad lama dagaasho, way iska aamusan tahay. Ma fahamteen idig? Annagoo sidii indhihii basbaaska noogu jira intaa orodnay, tuubo meeshaan i tagnay. Ilaa markii 9 saac ay nagu noqotay saan waxlee marba dhinac ugu ordeyno basbaas. Videogan intaana idinku soo gabagabeynayaa. Wuu dheeraaday, 15 daqiiqo ka badan inuu ka bata ma rabo. Insha Allah qaybta kale idiin bilaabaya. Asxaabteeda qaaligaa ila socda. Qaybta basbaaska markaan meesha kasoo baxnay oo tuubadii imaanay kadib maxaa dhacay, bartaasaa idinkasii bilaabayaa insha Allah. Videoga dambe intaan ka kulmeyno, mac salaamo.